Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kusoo waramayaan in maanta deegaan hoostaga degmada Qoryooley oo lagu magacaabo Maya Faarax uu iska soo dhiibay hogaamiye ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu isku dhiibay ciidamada dowladda. Sargaalkan kasoo goostay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Hulbaale. Sidoo kale waxaa la sheegay in Al-Shabaab uu ka tirsanaa ilaa iyo 9 sannadood oo lasoo dhaafay, islamarkaana uu ka howlgelayay meelo kala duwan oo ka mid ah gobolada dalka. Cabdi Xasan Hulbaale ayaa ahaa madaxii Al-Shabaab ee tuulada Maaye Faarax u qaabilsanaa ee ka tirsan degmada Qoryooley, waxaana uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda, gaar ahaana 14-ka Oktoobar ee ku sugan deegaanka Janaale. Ninkan ayaa sidoo kale door weyn waxaa la sheegay inuu ku lahaa dagaalkii Al-Shabaab ay ka wadeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, oo ay inta badan ka fulinayeen weeraro toosa iyo qaraxyo khasaare geystay. Dhinaca kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax hadala oo kasoo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan sargaalkaasi ka tirsanaa ee la sheegay inuu isku soo dhiibay ciidamada dowladda, islamarkaana muddada sanadaha ah ka tirsanaa iyaga. Al-Shabaab ayaa si joogto ah isaga soo dhiiba gobolada dalka muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oona loo sababeynayo dagaalka culus ee uga furan dhankaasi. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in Al-Shabaab ay halkaasi ku haysato go-doon adag oo dowladdu ay gelisay. Dagaalka tooska ee koonfurta iyo bartamaha dalka ka socda ee ka dhanka Al-Shabaab ee dowladdu ay hogaamineyso ayaa waxaa usii dheer, sida la sheegay, go-doon la saaray inta badan deegaanada ay ku sugan yihiin, waxaana kusii dhowaanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee hubka qaatay. Isku soo wadaduuba, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa issoo taraya xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya, waxaana loo sababeynayaa cadaadiska xoogan ee dowladdu ay saartay Al-Shabaab. Dhanka kale, hogaamiyahan ka tirsanaa Al-Shabaab ee issoo dhiibay ayaa waxa ay issoo dhiibidiisu ay kusoo aadeysaa xilli Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay la beegsanayaan saldhigyada ciidamada dowladda sida loo gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana sidoo kale jirta in dhankooda ciidamada dowladdu ay sheegeen in ay laba jabaarayaan howlgallada ka dhanka ee markaasi lagu xaqiijinayo ammaanka.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.